Madaxweynaha waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka dhawaajiyey in ay jiraan tallaabooyin militari oo Maraykanku uu damacsan yahay inuu ka qaado waddankaasi Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu shaaciyey in maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka, gaar ahaan kuwa xambaara diyaaradaha iyo kuwa quusa intaba, ay kusii jeedaan markaasi aagga Iiraan, waxaana uu xusay in ay jiraan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal Maraykanku halkaasi uu ka damacsan yahay. Waxaa jira maraakiib badan oo halkaas kusii socda, ayuu yidhi madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay suxufiyiinta isaga oo kasoo laabtay shirkii Davos ee dalka Switzerland. Diyaarada weyn ayaa halkaas u socota, waxaana arki doonaa waxa dhaca. Ciidan weyn ayaa u socda Iiraan, waxaan jeclaan lahaa inaan waxba dhicin, ayuu hadalkiisa si jeesjeesla uu ku yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabo dhow ay socdaan, isaga oo sheegay in ciidankiisu ay kusii jeedaan halkaasi, sidoo kalena la arki doono waxa dhaca. Dhowr jeer oo kala duwan madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan waxa uu kaga hadlay xaaladda waddankaasi Iiraan, iyadoo oo maamulka waddankaasi Iiraan uu hogaamiyo Ayatullah Cali Khumeyni uu dhowr jeer oo kala duwan uu ku eedeeyey Maraykanka inuu ka dambeeyo dibadbaxyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan halkaasi. Waddanka Iiraan ayaa hadda waxa uu wajahayaa xaalado adag oo ka dhashay isbeddelka dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale xaalado adag oo dadku ay wajahayaan, taasi oo horseeday dibadbaxyo ballaaran oo dadku ay ka dhigayaan magaalooyinka waaweyn oo ay ku jirto caasimadda Tahraan. Laakiin dowladaha China iyo sidoo kale Ruushka ayaa qaadaya tallaabooyin ballaaran oo lagu badbaadinayo Iiraan, laguna ilaalinayo in ay noqoto dal duma sidii dowladaha Ciraaq, Liibiya iyo sidoo kale dalal kale oo ku yaala mandiqada gobolka, kuwaasi oo ku baxay gacanta dowladda Maraykanka. Waxaana hadda muuqata isxulufaysiga Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha kale ay ku doonayaan inay ku dumiyaan Iiraan ay kasoo horjeedaan dowladaha Ruushka iyo sidoo kale China, kuwaasi oo u muuqanaya in si gaar ay u taageerayaan hogaanka Ayatullah Cali Khumeyni.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.